Tababar ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada aqooneed ee dadka iyagu ka howlgalaa wakaaladda biyaha, gaar ahaana sidii xirfadooda iyo aqoontoodaba loo kobcin lahaa, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Tababarkan oo socday muddo bil ah ayaa ujeedadiisu ahayd sidii shaqaalaha wakaaladda biyuhu ay isugu diyaarin lahaayeen, maadaama ay hawshii biyo ballaarintu ka socoto magaalada Hargeysa, in ay kor u qaadaan marba marka ka dambeysa xirfadooda iyo aqoontooda la xidhiidha qalabka dhinaca biyaha. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey, ayaa ka mahad celiyey dhinacyadii ka qayb qaatay tababarkaasi.
Inuu wax badan ka bedeli doono xirfadlayaasha aqoontoodii xirfadeed ee plumberska ama yani farsamada gacanta ee beebka, sida loo xidhiyo, sida loo sameeyo, sida saacadaha looga shaqeeyo. Sidaynu wada ogsoonnahay, Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa ka socda mashaariic waaweyn xagga biyaha. Mashaariicdaasna waxay u baahan yihiin in dadka xirfadlayaasha ah, ama ha noqdo qolada ceelasha ka shaqeysa ama qolada plumberska ee beebka ka shaqeysa, in tayadooda kor loo qaado, kuwa shaqeeya, kuwa aan shaqeynba mustaqbalka shaqeyn doonaba. Haatan annaga farxad weyn bay noo tahay wakaalad biyo ahaan iyo in dadka aqoonta xirfadda leh ama marka hore si yaroo kooban soo qaatay in xirfadoodii kor lagu qaado, waayo insha Allah waxaan rajeynaa mustaqbalka inay wax badan tari doonaan.
Dhinacyadii kala duwanaa ee soo qabanqaabiyey tababarkaasi ayaa iyaguna geestooda tilmaamay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray
Waxaan u dhiibayaa maareeyin kastoo inoo.
Tababarka qaatay dhammaan siiyey shaqaalahayga.
tababarkan, iyagoo tilmaamay inaanay tani noqon doonin tii ugu horeysay, balse ay marba marka ka dambeysa ku dadaalayaan sidii aqoonta howlwadeennada wakaaladda biyaha loo kobcin lahaa.
Waxaa meel kasta halkan demonstration oo ku saabsan in xirfadooda kor loogu qaado, maadaama oo ay wada socdaan horumarkii, in dadka iyo maxay hayday dee qalab iyo wixii kale la kari karayaba in la isbarbar istaago. Marka runtii fursad weyn bay noo tahay in maanta horumarkaa socda annaguna aanu qayb ka noqono, oo runtii ay wax weyn kusoo kordhin doonaan maaraya maxay hayday tababarkan maxay hayday maanta la siiyey qoladan plumberka ah, plumberiska ah. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in muddadaa bisha ah aanay wax sagsaaga sameynin, si fiican ay tababarkaa u qaateen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii waxbarasho, halka geesta kalena loo qaybiyey qalab ka saacidi doona howl maalmeedkooda.